Meeshii Qur-aanka iyo diinta lagu baranayay waxaa lagu geeyaa khasab iyo jajuub. Heerka marka uu dugsi dhexe gaadho ilaa 8 iyo wixii ka sarreeya markuu gaadhona laguma soo qaadi karo, ama uu qaangaadho 15 jir uu gaadho. Gabadh iyo wiilba markay 15 jir gaadhaan way yar tahay, 10% baa ku hadha waxbarashada Qur-aanka sii wada. Intooda badani waa ka firdhadaan, waa ay ka cararaan. Qaar badani meelo khasab iyo waxaa la yidhaahdaa boarding lagu hayo unbaa loogu sii haya haddii lagu sii hayo. Marka caqabad waxay ka jiraan dilka oo aan loo miidaan dayin xagga Qur-aanka. Waxaa dhibaatadu ka jirtaa habka Qur-aanka loo dhigo oo ta aan isbedelin, halka jiilalka mar walba casriga iyo waqtigu aada isu bedelayo. Waxaan isbedelin nidaamka Qur-aanka macallimiintu ay u bixiyaan. Waxaan isbedelinin dabeecadaha macallimiinta iyo dhaqanka ay aaminsan oo ah ilmaha kala Soomaalida maahmaahay ka bixiyaan, ilmuhu kala xishootule kala baqda ma laha. Sidoo kale waalidiinta maahmaahay bixiyaan waxaa ka mid ah jir dhiigga iyo dubkaada adiguna leedahay, ana lafta iyo dhiigga baan leeyahay. Bimacnaa waa heer laga gaadho ciqaab ilmaha in lagu ciqaabo malcaamadda. Waxaa laga gaadhay waalidiintoo kale markaynu ka qaad mid iyo laba ka soo qaadno in ay waalidku oo ilmaha uu dhalay guriga u jooga uu ku cabsi geliyo macallinka Qur-aanka. Haddii uu gurigii wax sameeyo, hooyadu waxay leedahay macallinka Qur-aanka kuu sheegaya. Haddii uu maqli waayo, haddii qalad haddii doonto iyadoo ka gashay hadday dhacdo, waxay ku cabsi gelinaysaa. Marka waxay noqotay macallinku libaaxa ama bahalka halista ah, macallinka Qur-aanka weliba bahalka halista ah ee ilmaha lagu cabsi geliyo. Waxaad arkaysaa awlaad madaaris la keenayo oo khasab lagu wado, hooyo ama waalid uu gacanta ku wado, leeyahay macallin iga qabo, waa idhib ugu fakaday, xadhig lagu hayo ama silsilad lagu xidhay. Waa dhibaatooyin aada u fara badan oo halkaa ka jira.
Waay, dhowr caqabad sheegtay. Haddii aan sii kala qaadqaadno, garaacitaanka kale aad ka hadashay, caruurta dugsiyada la garaaco. Soomaalidu caadooyinkooda ka mid tahay in ardayga lagu garaaco waxbarashada, gaar ahaan Qur-aanka in lagu garaaco. Maxaa caqabada, maxaa dhibaato ku jira, maxaa diidaya?
Walaalow, horta si guud dilku sharcan, shariica islaamiya markaynu u eegno, dee xad baa sharcigu u sameeyey mar in qofka wax la ciqaabo. Qof dembiye galay waa daqaanaysa Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, xad baa wax lagu ciqaabaa. Oo qofku markuu xad iyo dembi galo, jariimo galo, ayaa la ciqaabaa. Laakiin sharciga ka soo heli maysid qof wax garan waayey, waxaan ma garanayo lagu dilayo. Ilmaha markaa dhibaatooyinka ay dhibaato weyn bay leedahay, caqliyan dhibaatay u leedahay oo ilmaha la dilo waa ka keentay inay caruuruhu iskuullada ka jecel yihiin malcaamadaha. Waa ta keentay in caruur fara badan, waalidiin fara badan oo malcaamad geeyey, Qur-aanka ilmo geeyey, uu ka cararo oo khasab lagu wado. Kadibna markuu xoogsado, hooyana uma taagelayso, macallin uma taagelayo, kadibna waxbarashadii iyo Qur-aankiiba laguma soo qaadi karo. Waa ta keentay in qaar badan sababtay inay hadday doonaanba salaadii iyo cibaadadii iyo khayrkiiba ay ka fogaadaan, oo macallin dartii iyo dil la dilay iyo dhibaato looga geystay malcaamadda ay sababto inuu guud ahaanba diintii iyo cibaadadii iyo khayrkiiba uu ka fogaado ayay keentay. Caqliyan bay dee dhib u keensanaysaa oo qof la dilay oo baqdin iyo bahdil dareemaya, dareenka maskaxiyeedba wax yeelaysa. Aqoontiisu, thamarada iyo midhihii la rabay ee Qur-aanka iyo aqoontii ayay u geysanaysaa. Qofka la khasbaya dil lagu dilayo iyo qof rabitaan waxan ku baranaya, midhaha iyo faa'iidada laga ka soo baxaysaa way kala duwan tahay. Qof khasab lagu wadaa, inta aad ka adag tahay ilmaha ayaad ku khasbi karaysaa. Xifdiga aad la xifdisiiyo, Qur-aan badan macallimiin badan way xifdisiiyaan, khasab bay ku xifdisiiyaan, dil bay ku xifdisiiyaan, laakiin ciyoon maalmo muddo ka bacdi ilmihii waxba ma xifdisana. Ilmo qaad cunaya, daraaga samaynaya, Qur-aan hadduu dul xifdiyey laakiin aan ku cibaadaysanayn, waxba ka aqoon, ay waxba ka saamaynayn Qur-aan, ay waxba ka bedelayn Qur-aankan uu yaqaano ayaa la arkaya. Qaar badan baan qisooyinkii soo maray, macallinkii wax u dhigayey ayuu wuxuu ku faraxsan yahay mararka qaarkood marka madaarista iyo goobaha ay dhiganaya, hadduu macallinku xanuusto uu leeyahay u ducayna, Ilaahay oo xanuun kuu sii haya ama ha u dhinto. Bimacnaa waxuu ilmahaasi waa dhacdo soo dhacday oo aan tajrubo u arkay.
Waay, maxaa markaa waxaad caqabado badan baad ka tilmaantay garaacitaanka ardayga ee dugsiyada Qur-aanka. Maxaa xal u aragtaa? Xalka muxuu yahay?
Xalka waa dhow yahay, waa la samayn karaa. Waxaan kuu sheegayaa markaa kuu sheegi karaa xalalka Xuluusha ama xalalka aan sameeyey ilmaha malcaamadda iyo ardayga, waxaa jira xalal fara badan la samayn karo. Waxaa ka mid ah horta ilmaha macalinka u dhigaya ee Qur-aanka dhigaya, waxaa la rabaa inuu horta marka ugu horeysa akhlaaqiyan isagu u dhisan yahay. Waxaa la rabaa inuu diin ahaan ugu dhaqmayo. Horta waxa uu sheedinayo horta isagu waa inay wax ka bedesho oo isagu horta ku dhaqmo. Waa inuu dabeecad ahaan u degan yahay qof. Xadiiska Rasuulka sal alla alay slam saxiixayn ku yahay: "Yasiru walaa tucasiru, bashiru walaa tunafiru." Baa asaas iyo gundhiga aynu uga dhigayna. Marka horta isagu waa inuu degan yahay. Rasuuluna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nabiyullahi Maxamed, marka Ilaahay ka warramayey: "Low kunta ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Marka inagoo asaas adilada uga dhigayna, horta waa inuu isagu yahay deganaansho, dulqaad leh, xasiloon, of macaan ah waa inuu yahay. Taas waa qodobka koow, waa qodob.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.